Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan waxaan weli ku guda jirnaa xafladdii ballaarnayd ee ay soo qabanqaabisay hay-adda Hiddasoor. Waxaana halkan ila jooga fanaanka weyn ee caanbaxay Nimcaan Hilaac, oo isagu aasaasihii madaxdana ka ah Hiddasoor. Nimcaan Hilaac, kusoo dhawow telefishinka STN.
Waan dhowahay, saaxiib Cawaale. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa sidaad uga soo qayb gashay adiga laftirkaaga munaasibadda.
Waxaan ku weydiinayaa, dabcan waxaa tahay aasaasihii Hiddasoor, waa maxay sababahaad u aasaastay?
Dabcan Hiddasoor waxaan u aasaasno inaanu arrimaha bulshada ama inaanu bulshada Soomaaliyeed ee reer Minnesota aanu doorkayga ka qaadano wacyigelinta guud ee dhallinyaradu u baahan yihiin. Marka waa arts and culture.
Ka waran, waxaad weliba ku jira barnaamijyada in lagu soo bandhigo, muxuu ahaa, hibooyinka. Qorshaha ma ku jirtaa in lasoo saaro fanaaniin cusub?
Dabcan hibooyinka haddeer waad arkaysay, dhalinyar qurux badan baa stageka saarnayd oo anagu gacanta kusoo qabanay oonu soo tababarnay. Keliya heesoo keliya maa inay hidiya dhaqankii oo dee si fara badan oonu soo ballaarinay ayaa ku jira, sida ciyaar dhaqameedkii, sidoo kale farshaxankii baa ku jira, heesihii baa ku jira, gabayadii baa ku jira. Intaa ka sokoona sporti baaba noo sii dheer oo inaanu qabanqaabada sportiga iyo abaabulka dhalinyarada oo xagga sportiga, taasna way jirtaa.
Waxay dadku tabaan qofka miisigii dadka loo tumi jiray. Ma idinku jirtaan inaad dad badanoo waxaa jira ay, muxuu ahaa, hobbigoogu, aniga waan ka mid ahoo, in ay dadka miisiga barta, ma ku tala jirtiin markaa in aad soo saartiin dad miisiga bara dadka?
Taasi amarka Ilahay qorshaha waa noogu jirtaa. Muusigu fara badan yahay, kamankaa noogu jira qorshaha inaanu dad kaman bartaan soo saarno. Ardaydaas xataa anaa ka mid a dadka baran doona, mala socota. Marka doorkaasaa insha Allah furi doonaa.
Waayo, ugu dambayntii, dabcan waa bilow oo sanad guuradii weeyi Hiddasoor. Maxaa aad mustaqbalka halkee baad rajaynaysaa inay gaadho hay-addani Hiddasoor?
Horta hay-addani waa mid aan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed ee reer Minnesota, khaasatan dhalinyarada. Waxaan rajeynaya inaan door fiican uga soo bixi doono dhalinyarada, anagoo wax badan kala dagaalamayna, wacyigelin badan u samayn doona. Marka halkaasaanu rajeynaynaa.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay.